Waxaan samaystaa qorshe isbuuclo ah oo aan ku kala saarayo howsha guriga iyo shaqada la iga rabo. Qorshahaasi ayaan ku dhaqmaa si howl walbo ay waqtigeeda igu qabsoonto. Run ahaantii la qabsashada noloshan cusub waa wax khasab ah oo aan laga leexleexan karin, waayo waxaa ku jirta badqabka iyo caafimaadka qofka. Si fiican ayaan ula qabsaday, waana ku shaqeeyaa. Corona waa cudur safmar ah oo dilaa ah, sidaa darteed waxaan qaatay talooyinka iyo awaamirta bahda caafimaadka sida xirashada maaskaraha, dhaqashada gacmaha, kala fogaanshaha dadka kale ee igu xiran qoyska iyo goobta shaqada. Waxaan ku taliyaa in si dhammaystiran ay u qaataan talooyinka si looga badbaado saameynta cudurka coronavirus. Corona waa cudur saameyn ballaaran ku yeeshay ee bulshada dhammaan, rag iyo dumarba. Saameyntiisa ma aha mid la soo koobi karo ee dhanka sinaan la'aanta jinsiga. Waxaan oran karaa wuxuu sare u qaaday dhibkii sinaan la'aanta ee horey u jiray, waxaana aad u kordhay xadgudubyada ka dhanka ah haweenka, waxaana sare u kacay faquuqa haweenka ay kala kulmaan goobaha shaqada, maadaama fursadaha shaqada ay yaraadeen corona dartiis. Talooyinka ka hortagga caabuqa corona si walba oo macquul ah ayaan u wadaagnaa ee bulshada, haddii ay ahaan lahayd wacyigelin toos ah oo loo marsiinayo raadiyaha, TV-yada iyo goobaha ay dhalinyaradu ku kulmaan. Waxaan ku boorinaa in ay shuruud la'aan u qaataan talooyinka caafimaadka, iyagoo u turaya naftooda, tan qoyskooda iyo tan bulshada guud ahaan. Waxaan aaminsanahay taas in ay keentay saameyn wanaagsan oo la taaban karo. Soomaaliya waxay mareysaa marxalad adag haddii ay ahaan lahayd muranka dhanka hoggaanka siyaasadda iyo aafada coronavirus. Si loo maareeyo marxaladan adag, ka dhalinyaro ahaan waxaan mar walba boorinaa in si wadajir ah looga shaqeeyo arrimaha danta guud, tan danta gaar ahna meel la iska dhigo.